فداك مدامعي شوقا، فداك قصائدي حبا، فداك تلهفي دوما لوجهك يا رسول الله. أفكر منذ مبعثك فقد أحببت أمتك، وقد أديت واجبك بصدق يا رسول الله. فداك مدامعي شوقا، فداك قصائدي حبا، فداك تلهفي دوما.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن laa ilaha illa waxdahu laa shariika له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، xalqadan waa midii 10aad ee xalaqaadkeeni kamida intuu Rabbi nooga sakhiray aan aqrinaynay. Rabbi waxaan weydiisanaynaa suu noogu sakhiray inuu noogu anfaco, lan waxaan Rabbi aan sakhirin ma sakhir mahayo. Nabiga sal Allahu alay wasalam waxaa ka sugnaaday indhalafareedka ninkuu ka go'ow Rabbi su'aalo, hadduun Rabbi sakhirin ma sakhir mahayo indhalafareedka. Dad badan baa garanhayaan. Waxaan xalqadana waxaa weeye camalun yasiir wa ajrun kabiir. Waa camal yar oo fudud iyo ajri weyn yuu xalqada mawduuceedu yahay. Can Ummi Haani'in radia allaahu canhaa qaalad, waxay tidhi gabadhaa Ummu Haani, gabadh la garanhayo wey: aataytu ilaa rasuuli illaahi sala allahu, rasuulka ilaahi baan u tegey, sal alla alay aan u tegey. Aataytu ilaa rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan u tegey. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah sal allahu alay slam, ilahi rasuulkiisiow, dullinii, itusi, calaa camalin, camal itusi, camal itusi oo ii sheeg, anaa camal un ka canfalo ii sheeg qabsado. Fa innii anigu qad kabirtu, waan weynaada, waa duqoobay, wadacuftu, waan tabar dhigay, waan tabar yareeyey, wa badantu, waan cuslaaday. Laba xaalo weeye cuslaadidda, yaanaha hilib iyo da' labaduba. Hilibna waa ii kordhay, da'na waa ii kordhay. Wa badantu, dabcan samintu baa yaa lagu fasiraaba, yaanaha waan cayilay, yaanaha hilib baa igu kordhay, da'na way jirtaa, hilibna waa jiraa, intuba waan ka sheeganhayaa. Marka camal ii sheeg, rasuul sal allahu alay wasalam. Faqaala nabig wuxu sal allahu alay wasalam: kabir illaaha mi'ata mara, bal Allahu akbar, Allahu akbar 100 goor akhriso. Haa, waxmad illaaha mi'ata mara, Rabbi subxaanahu wa tacaala mahadi, alxamdu lilah, alxamdu lilah 100 goor. Wasabbix illaaha mi'ata mara, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana, ayadna 100 goor. Inta ayada ah khayrun, waa mid kaaga khayr badan, min mi'ati farasin, 100 faras, muljamin musrajin, 100 faras oo la keeneeyey, yanaha wixii lagu fuuli maaragtay la dacayey oo keenada maarata awrtaa la geliyaa iyo geelaba. Marka waa la keeneeyey, dacay iyo keena isku jirta weeye, oo fardaha sida maaragtay dadka farisiinta garanayaan. Musrajin, musrajkana waxaa weeye wuxuu ruuxa uu faariska ahee faraska fuulahaya wuxuu lugaha gashan lahaa, uu lugihiisa gashan lahaa, iyo wuxuu ku dhammaan uu faras kulansaday wey. 100 faras, 100 faras oo sidaa u diyaarsan, fii sabiilillaahina loo diyaariyo oo lagu sadaqeeyo, fii sabiilillaahi lagu waqfo, fii sabiilillaahi loo bixiyo, waa mid kaaga khayr badan sal alla alay wasalam. Ha intan ood aqrido, ha Yana 100 maaragtay 100 allahu akbar iyo 100 alxamdu lilah iyo 100 subxaana allah maaragtay ood aqrido waxay kaaga khayr badan tahay 100 faras oo umuurahood waxoodoo dhan u dhammaysan yahay, oo tababaran oo hayin ah oo lagu jihaa jidka Ilaahay lagu maarata loo sadaqeeyo yay kaaga khayr badan yihiin. Wa khayrun waxay kaaga khayr badan yihiin min mi'ati badanatin, 100 halaad oo la sadaqeeyo fii sabiillah lagu sadaqeeyo, 100 halaad oo la sadaqeeyo hilibkoodii la sadaqeeyo masalan waa 100 halaad oo hilibkoodii la sadaqeeyey. Iyo Nabiga sal alla alay wasalam maarata xajat alwidaac 100 halaad buu maarata yuu keenay hadiyadii oo maarata xajka oo la qalay la gowracay. 100 halaad oo iyadna fii sabiilillahi lagu sadaqeeyo oo la qalo oo qurbaankooda hilibkooda la bixiyo. Wa khayrun waa mid kaaga khayr badan min mi'ati raqabatin, 100 addoon, 100 addoon oo la xoreeyo. Haa, 100 addoon oo ayadna la xoreeyo mid kaaga khayr badan. Cajiib. Marka waa fadli cajiiba. Xadiidkana sanadkiisa uu asaxay. Xadiidkan dabcan waa xadiid xasan, akhrajahu Ibnu Maajah wasaxahu Albani fi saxiixihi Sunani Ibni Maajah. Wuu takhriijiyey Albani raxmatullahi calayhi. Ibnu Maaja xadiis takhriijinaya saxiixa ayuu xadiidku ku jiraa. Marka gabadha intay weydiisatay ayuu nabiga uga jawaabay sal allahu alay wasalam. Waana cinwaankan aqrina, waxaan idhi waa camalun yasiir wa ajrun kabiir. Waa camal yar yana 100 allahu akbar, 100 alxamdu lilah, 100 subxaana allah, ya oo intan ka khayr badan yanaa 100 faras, 100 farasoo keenaysan oo u dhan yahay wixooda lagu maaratay kaalmaha u noqon lahaa, wixii lagu fadhiisan lahaa, wixii dacaygooda, xarka waxooda dhan oo u dhamaysan yahay fii sabiililah la yeelo, iyo 100 halaad oo la sadaqeeyo jidka Ilahi lagu sadaqeeyo, iyo 100 addoon oo maaragtay la xoreeyo ayadana ya. Marka waa fadli aada u weyn. Xadiiska sanadkiisana wuu asaxay. Khayrka inta inaga xigta nin walba wuu arkahaya wuuna maqlahayaa. Khayryahaas inaan ku dadaalo oo ka faa'iidaysano. Haddee maxaa inaga xiga? Nafli shaydaan yaa maaragtay bani aadamka la xiriira oo mashquulinhayaan. Ninkaa shaydaana siuu dhiigga inoogu socdo ayuu inoogu socdaa, siuu dhiigga inoogu socdo ayuu inoogu socdaa. Marka ibni aadamkii ayuu maaragtay salaadiisiibuu ka kharibi, adkaartuu aqrin lahaabuu ka dibdhigi, wuxuu ka toobadkeeni lahaabuu ka dibdhigi. Haddee saan buu inoogu laran yahay, midig buu inooga imaan, bidix buu inooga imaan, xagga dambe, xagga hore. Marka wixii dadaalo oo idil buu isku darhayaa. Marka ninkaas ina huli aan iska naarno, rabbina aan tala saaranno, khayraadkan aan ka faa'iidaysanno, ajiryaalka faraha badan ee maaragtay sidaa u yaryar, maaragtay waqtiga la qabanhayo sidaa u yaryahay. Haddee waxaan maaragtay waa waxaan la koobi karin, waa wax khayrahoo aada u badan weeye, khayr aada u badan weeye. Marka khayraadkaas aan ka faa'iidaysano, khayraadka ayaga aan ka faa'iidaysano. Nin walbana maaragtay haka rabbi ha weydiisto inuu maaragtay ugu kaalmeeyo. Xalqadaana halkaasaan ku joojinaynaa. Rabbi waxaan ka baryay subxaanahu wa tacaala aniga idinkaba inuu ku anfaco.